Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa nafla hadal. Nafla hadalka waa marka qofka uu asaga isla hadlaayo. Nafla hadalka wuxuu u qeybsamaa laba xaaladood. Mid ka mid a nafla hadalka qofka wuu u wanaagsan yahay, midka kalena waa dilaa oo waa xanuun ka hortag iyo daaweyn u baahan. Waxaan ku hormaraynaa nafla hadalka qeybtiisa wanaagsan. Naftaada inaad la hadasho waxay kuu tahay isdhiirigelin. Waxyaabaha culayska kugu hayo intaad iskaga dhex jiri lahayd, waxaa kaaga wanaagsan in naftaada aad kala hadasho sidii aad uga gudbi lahayd. Waa inaad ka fikirtaa xalka ku habboon. Taas waxay keenaysaa inaad ka hortagto wax walba oo stress kugu keeni lahaa. Tusaale ahaan, waxaad tahay qof single ah oo subaxii shaqo aada, ama waxaad tahay hooyo ilmo korsato. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad dad iskala sheekeyso, inaad wax daawato, markaas ayaad xilli dambe seexanaysaa. Subaxii waxaad soo kacaysaa adigoo bargo ah, howlo badan kuu yaalaan. Qofkii hadduu shaqo lahaa xitaa shaqada inuu ka daha ayaa laga yaabaa. Dadka qaar markaasoo kale waxay isdhahaan, noloshan goormeen ka bixi doonaa? Waxaasoo dhan waxaad kaga bixi kartaa inaad naftaada si fiican u xalliso, yacni inaad fikirto kadibna aad go'aan qaadato. Habeenkii xilli hore seexo. Wixii aad ku dhafri jirtayna waqti kooban u samee. Subaxii xilli hore soo kac adigoo fresh ah. Haddii aad single tahay, markaas quraac karso, qubayso, cadayo, shinlayso, dharka baaso, adigoo diyaarsan iska bax. Taas qofka wuxuu ka helayaa isku filnaansho nafeed ama self confidence waxa loo yaqaano iyo firfircooni. Laakiin marka aad gebgeb ku baxdo, waxaad noqonaysaa qof cajislow ah, adiga dhan confuse, yacni waad wareereysaa. Xitaa waxay ku nacsiin kartaa yacni shaqadaada iyo waxyaabaha markaas aad ku howlan tahay. Haddaan soo koobo, caqabad kasta waxaad ku xallin kartaa in aad naftaada wax isweydiiso, go'aan aad gaartaa, go'aankaasna aad horay ka dhaqangelisaa, yacni aad horay uga dhaqantaa wixii aad ku fikirtay. Markaas waxaad ka faa'iideysaa afartan arrin ee soo socoto. Kow, wahsiga ayaa kaa yaraanayo. Labo, in wixii ku warwargelin jiray aad xal u hesho. Saddex, in isdhiirigelintaada ay badato, kadibna aad ka qaaddo ad adeyg, howlkarnimo iyo geesinimo. Afar, waxaad noqonaysaa qof isku qanacsan. Nafla hadalka midka aan wanaagsanayn waa inaad istiraahdaa, maanta oo dhan ayaan shaqaynayay, berrina ilaan dhar aan ku baxay iima xareysno. Aminkan miyaan dhar dhaqi karaa? Waan daalanahay ama waan soomanahay. Ma dhaqi karo. Berri dharkii aan maanta xirnaa bal aan iskaga noqdee shibka dheh. Waad dhaqi kartaa dharka, wax walbana waad qabsan kartaa. Miyaad xanuunsan tahay? Maya, soo ma ahan. Daal iyo soon toona looma joojiyo. Hawshaada wado, ha isbarin jiljilaaca. Yacni intaas waa su'aal iyo jawaab celin. Waxaa la rabaa marka naftaada ay kugu dhahdo way daashay iyo waa sidaan, inaad isla adiga isdhihi karta maya, maada daalin, wax walba waad samayn kartaa. Nafla hadalka wuxuu ku wanaagsan yahay wax caqabadahoo ku haysto. Marka aad naftaada la hadashood si fiican u fikirto, waxaa kuu soo baxayo wax aad kaga gudbi karto. Nafla hadalka midka ugu daran ee khatarta ah waa markaad adiga isla hadlayso sida adigoo ruux kale la hadlayo kale, weliba hadal aan meel ku salaysnayn. Kaas stresska keena. Xanuunada nafsaaniga ah sida jinka iyo sixirka iyo wixii la midka ah na way sababaan. Ma waalnid, laakiin waad isku yara buuqday. Waxaad iskaga daweyn kartaa markastood is aragto adigoo isla hadlaayo, shaydaanka iska naar marka ugu horeyso. Marka xigtana iscanaano oo isdheh, maxaa adigoo keligaa aad iskula hadlaysaa? Ilaahayna ka magan gal dhibaatada, yacni isla hadalka. Qur-aanka ruqyada ah waa inaad dhegaysataa, sababtoo ah waxyaabaha sababaya Way ka istaagi doonaan idinka Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.